Ramzaan, qashinka maxaa u cuntay? Uf ma ahan, bacteria ma ahan. Hooy, kuleel ma aqoon inaan biyo kugu rusheeyo waa randaay.
Brenda, sie ist sehr sympathisch.
Kan wiilkayga loo dalbay mubashar. Leyla weydiid ice creamkaas iga badan.
Ice cream.
Leyla abaakeeka.
Aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba adduunka joogta. Waxaan idin leeyahay, inta caafimaad kusoo kacday waxaan ku dhahay Allah u siyaaday, inta xanuunsan Allah ha caafiyo. Ya soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda aan jeclahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Mininka mininkiina waa ha ismartiyeenina. Please, channelka hadaa ku cusubta haddii sii qalbin subscribe-ka noogu saar, sidoo kale like-ga, sidoo kale waxaan ku dhahay viewska. Insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo ujeedin active ayaan taa idiin soo noqday. Alxamdulilah, Ilaah bay mahad u sugnaatay yaa, maadaama boorka iska jafaa ku dhahay oo active iska soo noqday. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Insha Allah intaa inka badan Ilaaha ka sugaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo. Maanta morning routine ma dhihi kara, fahantahay? Daily routine la iska dheh. Routinekeyga maalinlaha adqadaa boobsiinaya ada duur camal waaye. Randa waa iiga jiiftaa. Waxaan ku dhahay intay Randa jiifta Ramzaana soo jeeda, laakiin TV daawanayo. Intay jiifta waxaa rabaa qada inaan boobsiiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maadaama ciid ayna soo gafuur haysa maaragta, oo ciiduna noo soo dhowdahay, inaan ilmaha alaab ciid usoo gado yaa. Oo waxaa ku dhahay Ramzaan wauba heystaa oo go-aankeyga ma ahan inaan wax soo gado, laakiin waa arkeynaa. Asiga mar hore Amazon ugu dalba, ma fahamtid? Maadaama kulaal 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 waxan jiro, waa arkeynaa. Marka arrinta kheyr bay tegi, kheyrkay tegi, ma garateen? Waxaan ku dhahay Randale hadda labadoo shay usoo gadaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waqti mahu shiid shiidna waa jiraa aan ku dhahay, bisha dhamaad waa, ma fahamtid? Soo dooni bii sheega waaye. Dhamaad dhamaad markay too dhahay shiid shiid waaye oo dhahay, ma fahanteen? Marka inaa wax badan, I hope inaa wax badan soo gadin yaa. Kale Leyla lii dhahaaye, I hope ku dhahay inaa wax badan soo gadin. Mida kale walaalayaalow, aniga midaan idin sheega, ma fahantiin? Dad walaalahaygaa tihiin, qofka biniaadanka waa loola tali karaa, laakiin waxaa idinkiiga yaabay hooyo dhan ilmaheeda waxaa rabtiin inaad ku xakuntiin. Wallahi nini ma fahmin, kan yeel, kaas yeel, haddana qof dhan gurigiisa wuxuu u yahay aartiin inaad ku amartiin. Waxay tahay waxyaabaha korka la marsanaa miiska dul saaran? Maxay tahay ilmahaasaan? Maxay tahay cunuga haweenka xafaayad xiranayo? Maxay tahay? War walaalayaalow, guriga idinka maa degan? Su-aalaa idin weydiinaya, guriga idinka maa degan? Ani dadka fiican ma sheegaya, dadka waxaa sheegaya dadka kale noloshooda ku mashquulo. Guriga idinka maa degan? Ilmaha idinka maa dhalay? Si aniga nolosha iiga anfacdo aa u dhaqmaa walaalayaalow. Midaas koo waaye. Please and please, mashquulka dadka biniaadanka ka daa. Adiga wasaa gurigaaga ku noosha qofku og male, waxaad gurigaaga ku sameysa qofku og male. Yaa gurigaaga saarta ugu nooshahay. Maadaama aniga waxaan ku dhahay aan nolosheeda niisoo duubayo, micnaheeda ma ahan inaad igu amartaan nolosheeda, ma fahanta? Anaa xuro ah, Ilaahayo. Waxaa ku dhahay kumanaan xafaayad inta soo fara miiska aan ku qadayna dushiisa dul saaranaya. Maxaa kaa gale? Maxaa kaa galay? Ii sheeg. Mida kale, waxyaaba marka aniga cuntadaad routiinkaa soo duuwaayay oo miiskayga saarnaa waa alaab dad la tusinayay oo kadib la baangaday raba sidaa aniga u hilmaamin oo loo diro, ma fahanteen? Miiskaygana waa weyn, hadda geesaan ka saaranaya, maxaana geesna ka qadeehaynaa, geesna jikaa ka furanayna, geesna dukaana kaga furanayna miiska dushiisa. Waa iga dardaaran, qofka noloshiisa amaan u siiyo. Haddaa fiirsan karta fiirso, haddaad fiirsan karin walaalay iska daa, qofku qasbaysa male. Qofka biniaadanka asaa noloshiisa xuru ah. Wallah commentiyada qaar markaa arkaa ku hor dad mala waa igu jiraan, ma fahantin? Laakiin malaa wixii TikTok ka soo qaxaa igu qaarkood imaadeen yaa amar. Waxaa kaaga daranbo inay ilmaha iyaga kula dhaleen, waxaa kaaga daran inay sodohda hataa camal.
See laguu amraayo le, see laguu amraayo? Waa yaabe mago, ani waa yaabe walle, waa yaabo. Inta ila yaabto nasiibkiina qabtay idinkane. Taas intaan kasoo gudubno, intaasna waana iga taa, ma fahantiin? Soo marka warkaas meeshaan ku dilay yaa waxaas dhaha, bal asxaabtaada u sheegaas dhaha, ma fahantay? Qaarka ku amraayo yaa maxay tahay? Bismillaahi, hooyo Khadiijana maahane. Anyways guys, qadaa karina waaba nii hilmaamay, sheeko kala nii gala, ma fahanta? Suugadaada waa kariyey oo waxaa desaa niigu sheegay ilmaha inaan kaxeeyaa rabaa. Yaa baasta dabka soo saartay. Cuntada iigu fududan waa nii sheegay, adduun waxa u jeclaa baastii suugi inaan kariyo. Cunugoodana waxaan ku dhahay haba ka sheekeynaybo yaa. Marka hadda basbaasa shiidaya ujeediin, labada basbaasa ma rabtaa dhexdhexaad inuu kuu noqdo oo kuleel zaid kaa noqonin oo qabow bash oonan kaa noqonin. Jab basala, laba tuuno ah iyo waxaa isku dartaa basbaas iyo saliid. Adiga wuxuu kuu noqonaa basbaas aad u fiican oo macaana oo dhexdhexaad kuu noqonaa, kuleel naar ma kaa noqonaa, ma fahanteen? Soo marka shal video ma nii soo gelinin, maanta nii soo gelin waya, ma fahanteen? Maantadan la taagan yahay oo khamiis tahay yaa oo jawigeena waxaan ku dhahay jabi jigjig yahay oo maanta waxaa la dhahayay waxaa laga cabsanayaa kole reer Jarmal waa isaguna dabeelaa laga cabsanayaa loo, ma fahantay? Oo waxaan ku dhahay roob xun inuu da'a laga cabsanayaa, xitaa korontada inay tagto yaa. Laakiin Ilaah baa kheyr ku maqan. Qofka Ilaahay dadkan iyagana bunbuninayo mooye, dadka Ilaahay aaminsanaa ku dhahay xabad kuma dhaco xabad yaa. Waa ujeedan kastoo kabsar caleena ku daray, waxaa ku darsaday cusbo hal qaando. Hana soo dhihinaya geedkan wasaqda badan waanii aqaanaay. Moos hadaa Ramzaan ugu shiiday, afurka ku dul fura ku daatay, anigana waa hagaajin waay, ma fahamtay? Waxaas markaa jikada dhameyso aa nadiifi doonta. Argiis saas u yaalaa waa waxa marka markasta la isticmaalayana mataqaanin nadiif ma noqdo, ogtiin maho. Soo marka basbaaskii hadda shiidinayo ujeedin, makiinadan u bagaa ku dhaa, ma fahamtay? Gafuurka weyneed meelaan ku hilmaamo tan le wax kasta ku shiidana laba galaas wada raqiiska kasoo bixiya. Hadaa idiin sheegan waa yaabaysin. Anoo makiinad yar raadinaya basbaasyada iyo waxaas ku shida, because tiyada weyn waa shida hadaa dhaho wixii dhan oo wasaqoobayaan. Anoo raadinaya makiinad waa isla Amazon ka fiir, Amazon bismillah qala 45 ama kuwaan yariiskan sheegaya 45, 35. Waxaa leeyahay makiinadan yariista 35 la gadayo maxaa waaye? Ilaa amarkiisa ku dhahay Kariima waxaan u daray dukaan agteyda ah mid 35 oo soo arka. 35 hooy waa waxaana Kariimo 35 waa badan tahay, ma badan tahay? Gogolaha laga leeyahay ma marka qaar aniga waxyaaba lasoo jebiyay leedarkan kaga gataa mugta, waxyaabo fiicanaa la keenaa leedarka. Laba xableed taalaa ku dhahay Kariim, ordaa dhahay waxaa haysata inta carartid iska daysid makiinadaas ii soo qaad. Wuu soo qaad, saaxiibtay u sheegay makiinad jabanaa la keenaa ku dhahay 14 euro ada 15 euro ee xabad lee taalaa ku dhahay adduunya aakhira adag kuu talay, because dukaamanka oo leedarka isniin walbo alaabta guriga la keenaa, joodariyaal la dhin, bustayaal la dhin. Wallaahi bilaa talaa waxoodana waa original, dukaamanka kale xitaa ka originaalsan yihiin. Dhari waxaas ma sheegaya, laakiin dhar xitaa waa keenaa, laakiin alaabtaas aa la keenaa. Xitaa waxaa la keenaa alaabta marka qabowaa la galay kindergartenada markabaha oo markuu roobka daa ilmaha ee gashtaan original ahaa la keenaa. Adag wax walbo oo markaa guri lagaga baahan yahaa la keenaa. Ani koley hadda kahor digsiyaal ka gatay, cinjirtoo kale oo joodariyaasha la geliyaan ka gataa, onlinekeeda ka adeegtaa, fahanteen? Alaabteeda marka iska fiican tahay leedarka oo sabti waxaa la keenaa, isniinka isniinaa la keenaa oo magaalada hadduu ku yaal xitaa waa tegi kartaa, waa soo fiirin kartaa. Waxyaabaha ilmaha ku ciyaaraana la keenaa. Tan ka doon insha Allah hadaa rabtid, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Basbaaska hadda soo shiiday, baastadana waxaan ku dhahaa waa iisoo bislaanaysaa. Basbaaska waa kana hadda, basbaaskan wallahi inuusa gaarayna kuna beri, ma fahantay? Beri intuusa gaarayn aniga Kariima ka dhex baxeeno. Hadalkaa iga qora, beri ay arki doonteen oo basbaaska la shiidaya hadana, ma fahanteen? Waa kan hadda asxaan basbaas waa, ma fahantay? Haddii la tumana macaan, haddii la shiidana macaan, yaa labadooda waxaan ku dhahay macjuugay tahay. Waa ku dhahay baa suugadani waatan ani suugadeeda saas waa, way fadhidaa xataa saliidaas bes. Waxaan ku dhahay suugada saska in haddii kale iska dhaafaa ku dhahay.
Baastadii hadda soo gadiyey, digsiga markuu anjoogo waxaan ku shubayaa saliid. Waxaan baastada ugu buuxiyey saas waa saliidana ku gaduudina, ma fahanteen? Saliid kalena ku dar maba jeclanay yaraanteeda ilaa iyo haddaasaan ah. Waa kaas baastadii ku shubaya. Kadib waxaan ku dhahay saliidii dhan waa ku miiray. Weli saan ku daynaa, qaanta soo qaadana kor kaga shuban suugada, saliidda dhan waa kaga soo dhuuqaa. Kadib baastadii ayaa la geb oo kusoo sii nus kiilo baasta, ma fahanteen? Horta labada yar wax ma cunayaan, laakiin way cunayaan, laakiin sida anaga camal maa, ma fahanteen? Rantana waa loo jajabinayaa, Ramzaan sidiisuu ku cunayaaba. Deekas qadada waa soo diyaariyey, miiskaan geenaa yaa. Markaa qadina Ramzaan horta weli wuu hurduyaa Ramzaan, ma fahanteen? Randale meelaha qaraabanoosa bes. Waa qadaynay oo Kariim shaqo u aaday yaa. Randa waatana ninkii waxay rabtaa inta yaroo ii jiif inay iga kiciso. Kadib waa soo baxnay, umiya soo diyaariyay, waa soo baxnay. Waxaan rabaa labadoo ciid inaan usoo gada daabaa idin sheegay. Hadda toos soo baxnay. Meesha haddaan taagana qofkaa sugaya waa ogtiin, wuxuu saaxiibteyda sugaya ayaa. The guys, marka isla socod wanaagsan aa idin leeyahay, ma fahanteen?
Naagta gaabo ahayd dhar ciid uma haayo. Marka waxaa ku khasbanahay dhar ciid inaan u doono. Hadhow waxaa dhici karta inaan ka caajiso, ma fahanteen? So marka maanta labadoo shay usoo qaban. Horta kabooyin way haysataa oo kabaha ma xirata badi, dacs la'aanay ka jeceshahay kaba, inay dacs la'aanta socotay ka jeceshahay waa aragtay Randa. Laakiin labadoo joogaa usoo gadayaa maanta ee ciidan ku ciido, samarkana ay ku madmuudo. Okay. Asxaabta halow dheh, halow dheh. Naayaa gaaway gaabo. Kuleelka adduunkaa dhacooy, wallahi kuleelka dhacooy waa yaabaysiin, waa yaabaysaa beedaanka soo hoobiye. Soo adeega ilmaha. Hadda meel jalaatin inaan fadhiisano. Ramzaan, jalaatiin maa cunaysaa? Jalaatiin ma ku jiro laakiin. Naa maxaa rabtaa? Kuleel maa ku hayo? Of of, no, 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 no. Ramzaan, qashinka maxaa u cuntay? Of ma ahan, bacteria ma ahan. Hooy, kuleel maa ku hayo? Inaan biyo kugu rusheeyo waa randaay. Meel jalaato leh oo qabow ah inaan fadhiisano waa ku nasano. Ciid shopping time ya ilmaha loo shopping garaynaya maadaama ay ciid tahay. Habar yaroo hayaawin, waa kana Ramzaane. Kaala waryaa Ramzaan.
Brenda, sie ist sehr sympathisch.
Casriya sugoonaa, gabdho badanaa ila socdaan, laakiin gabdhaha waa qaalin, ilma tusinaayo. Ha iduubinay dheheen dadkan social media indhahooda ma rabno. Waxaa war asxaab. Okay, und einmal die. Oh my God, so schön aus.
Und einmal Kugeleis?
Ja.
Ist nichts dran, keine Steine.
Kan wiilkayga loo dalbay mubashar. Leyla weydiid ice cream kaas iga badan.
Ice cream.
Aniga. Keega hadda keega la ii keenay. Ya. Qoraxda jirta le, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa loo yahaa kula kuleelka. Qoraxda haddaa idin tuso. Qorax darteeda madaxayga uu garaactamooya buu halkay taagan tahay. Gym time, gym u socda. Gym naftirkiisa routinkayga ka mid yahay.
Wax inaad dilaa rabaa isbuucna waxaa dil inaa shiilo layma geli karee. Igu qaata guys. Anyways, to gym waay maanta, ma fahanteen? Maanta cabaayaan soo gashtano ya. Gymka waa kasoo noqday. Strawberry iyo GS iyo laba xabo loos. Cashadeeda waa haddan.